Horta mudanayaasha golaha wakiilada xaq bay u leeyihiin inay mooshin keenaan golaha wakiilada. Mooshinkaasina dee inuu procedure sharciya mara ayuunbaa lagama maarmaan ah. Ugu dambayna cod buu tagaa. Codkaasina dee sida xeer hoosaadku tilmaamayo dee inuu maruunbaa waajib ah. Marka maanta golahu saaka waa furmay, jawi qurux badan buu ku furmay. Xaalado gaar ah oo golaha ayaa laga wada hadlay. Goor dambe ayuu haddana mar labaad xaaladda guud la gudagalay. Goor duhuradii ayaa mooshinadaasi golaha yimaadeen. Gabagabadiina sifa aan dee sharciyadda waafaqsanayn bay ayay ku meel mareen.
Markaa sifooyin aan sharciga waafaqsanayn baad carabka ku adkaysay. Maxaa xeer hoosaadka diidaya ee mooshinkaasi maanta la keenay golaha hay'adaad ku arkaysayd ku diidantay muxuu yihi?
Xilliga anigu maan joogin codayntu ay dhacday ee garyaqaankuna uu sheegay, laakiin dee sida idinkoo saxaafadda markhaati ka tahay, waxa markii loo codaynaya fadhiyey golaha 33 xildhibaan. Mar kastoo qadiyad loo codaynayo, qadiyadaas waxay ku xidhan tahay codkay u baahan tahay. Xeerarka iyo mooshinada iyo arrimahay ka go'aan gaadhaan golaha wakiiladuna laba mid bay noqotaa: inuu yahay xeer tira cayiman markaasi u baahan ama mooshin tira cayiman u baahan oo mathalan two-third u baahan iyo mid haldheeri u baahan. Hadduu haldheeri u baahan yahay, waxaa shardiga marka la codaynayo 42 xildhibaan inay golaha fadhiyaan. Haddii uu tiro ka badan u baahan yahayna, intaan la codayn guddoomiyuhu waa inuu hubiyo inay tiradii uu baahnaa ay fadhiyaan. Xeerkani cod haldheeriya buu u baahnaa, 42 xildhibaan bay ahayd inuu markaasi ay fadhiyaan xilliga codaynta. Go'aan kastoo golaha ka soo baxa oo fadhiga golaha ka soo baxa oo golahu u codeeyo, markaa codaynta haddaynan 42 xildhibaan fadhiyin, go'aankaasi sharci noqon maayo. Haddayse fadhiyaan, sharci buu noqonayaa. Markaas sida xeer hoosaadka qodobka 24aad uu tilmaamayo, oo run ahaantii xeer hoosaadkaygu waa kan, waanaad akhriyi kartaan. Qodobka koowaad wuxuu tilmaamayaa kooramka golaha waxa uu ku ansaxayo oo 42 ah. Faqrada labaad waxay ku waajibinaysaa guddoomiyaha inuu xaqiijiyo guntanka golaha intaan codka la qaadin. Faqrada saddexaad waxay tilmaamaysaa mudane kasta inuu xaq u leeyahay in la hubiyo in mudanayaasha fadhiya ay tiradii loo baahnaa ay yihiin. Qodobka afraad oo kama kacdadiisna wuxuu odhanayaa oo sidan u dhigan: go'aamada ka soo baxa fadhiga golaha wakiiladu waa sax haddii guntanka uu jiray xilligii codka. Xilliga codka waa in 42 xildhibaan fadhiya. Marka run ahaantii waayo maxaasaa loo yidhi? Xuquuq umadeed baa ku tacalluqda, xuquuq buu tirtiraa wax kastoo go'aan kastoo golahu u codeeya, ama xuquuq buu waajibiya ama xuquuq buu tirtiraa. Marka xuquuq muwaadiniin in la tirtiro ama xuquuq la waajibiyo waxay u baahan tahay golihii wakiilada ee shacabku markaa doorteen dee inay ugu yaraan kala badhay joogaan. Taasi waa arrin lagama maarmaana. Marka qadiyadan saakuna in xeerashii dalka 30 minid wax ka yar lagu bedelo oo lagu meel mariyo oo la yidhaa lagama doodayo, de horta waxay mushkiladeeda ay leedahay. Waxaan maa soo ururiyo arrinta halkaasaa ka dhacday. Mudanayaashu xaq bay u lahayn mooshinka inay keenaan, laakiin shirgudoonku habku u maamulay hab xeer hoosaadka golaha khilaafsan bay ahayd, hab aan odhan karo waa khiyaamo qaran bay ahayd run ahaantii.
Xildhibaan, marka laga yimaado in wadooyinkaa loo maray mooshinka ay khaldan yihiin, maxay ahaydeen codgelintiisa iyo waxyaabaha kale xeer hoosaadka ku xusan, ma is leedahay ansixinta mooshinkani wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa xalinta khilaafaadka siyaasiga ee ku taxalluqa arrimaha doorashooyinka?
Waxla wuxuu ka xalinaya horta ma jirto. Sideedaba horta dee khilaaf waxa lagu xaliyaa shuruucda markaa taalla. Khilaafka jiray shuruucda jirta in lagu xaliyo wey. Khilaafkaa siyaasadee taagan waa xeerasha iyo waxa inoo yaalla iminka in lagu xaliyo wey. Khilaaf taagan oo sharciyadeed sharciyad looma abuuro. Taasi waa mistake.
Waxay ahayd golaha wakiilada, mudanayaasha, shirgudoonka, haddii dee xeerasha maanta cid qalad ay ku jirto, labaduba inay sax yihiin maaha sax. Dee ama mucaaradka qaldan ama madaxweynaha qaldan, golahu inuu dee mowqif ka qaato wey. Laakiin wax cusub baanu samaynaynaa oo sharciyaddii hore aanu u bedelaynaa, laba arrimood way ka dhalanayaan. Waa marka koowaadna sugnaanshihii xeerarka dulka meesha way ka baxaysaa, oo cid kasta oo damac loo damaceeg iyo xeerashu iska hor yimaadaan, maalinkaa waxay odhan doontaa xeerasha hala ii bedelo oo xeerasha weyn wax laga bedelo, jid waday noqonaysa. Taasi waxay meesha ka saaraysaa sugnaanshihii xeerasha. Mid labaad, labadan doorasho sinaba isuma raaci karaan, waayo waa laba doorasho oo kala dabeecada, waa laba doorasho oo xasaasiya. Waa ogeydeen 2012-kii ururadii, doorashadii ururada dhibaatadii ka dhacday. Waa ogeydeen 2017-kii doorashadii madaxtooyada xanuunkii inaga gaadhay, ilaa hadduu inagu jiraa oo inaga bixilaayahay. Waa laba, waayo labada doorashaba xasaasi gaaray leeyihiin. Labadaasoo israacaa qarannimada marka koowaad halis bay ku yihiin. Mar labaad xuquuqdii muwaadiniinta ayay kala saarayaan. Markaas cid kastoo muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu dee madaxtinimada markaasi ka qayb galo, inuu ururada ka qayb galo. Marka xilli doorashana waa lagu jiraa. Sharcigeenna waxaa inoogu qoran mudaxileedka madaxweynuhu waa 5 sannadood, bil ka hor baa doorashada la qabanaya madaxtooyada, waa sharci. Ururadana waxaa layna yidhi muddadoodu waa 10 sannadood, laakiin 6 bilood ka hor baa la furaya. 6dii bilood ka hor Juun bay bilaabantay. Juun ilaa hadda waa xilli doorasho. Saddex weji bay leedahay. Wejigii koowaad waa la gabagabeeyey, wejigii labaad baa gabagaba maraya, wejigii saddexaad baa loo gudbayaa imika oo gabagabay ku jirtaa. Marka xilli doorashaa lagu jiraa. Doorashada dambe timid ee madaxtooyadu ee Noofembar, iyadoo dee say u muuqata aan qabsoomayninba, haddana xataa hadday qabsoomi lahayd oo waqtigaa suurtagal ahaan lahayd, dee doorashadan oo dhammaata mooyaane doorasho kale in la galaa suurtagal ma haatan. Waayo dee mathalan rabaa inagoo ku jirna haddii soon kale laynagu yeesho, te waxay noqon la odhan maayo soonkan Rabadaan hanu yar hakano, kan kale laynagu yeesho aynu gudano. Marka doorashada xilli doorasho ururaa lagu jiraa, markay dhammaato maa doorashada madaxtooyada qabsoomi karta. Dalkana khaladaad sharci baa laga galay, ummadda masiirkeeda iyo xeerashii dhammaa ee masiir ummadeed ku taagnaa in la yidhaha lagama doodayo, saac minida gudahood lagu gebagabeeyaana waa arrin aan shu'aantiisaa meesha qabanayn.
Mooshinka waxaa waday xildhibaano aad isku xisbi tihiin. Mowqifkaada kolley uu la qabaa xisbigiinu. Adigu ma waxaad leedahay xildhibaanadaydii iyo aan isku xisbiga ahayn iyo xisbigaygiiba waan kasoo horjeedaa mowqifkaasoo kuma taageersani, masaasay u dhigan tahay?
Horta qadiyaddu qadiyad xisbi maaha. Halkan marka la taagan yahay golaha wakiilada, dalka iyo diinta ayaa lanoo dhaariyey iyo dadka. Annaga masaalixda iyo muwaadiniinta xuquuqdooda inaanu ilaalinaan nagu waajib. Qadiyadda xisbigu waa qadiyad kale. Mar kasta oo qadiyad danta gudiga danta gaarka iska hor timaadana, aniga iyo xildhibaan kastaba waxa ku waajiba dee danta guud in la eego. Anugu waxaan u arkaa qadiyadda maanta inayna maslaxadda guuda qaranku unay ku jirin, in xalkii inay sii fogeyso mooyaane oo xumayso mooyaane aan waxba la hagaajin. Qadiyaddan in laga doodaaba ahayd, waa qadiyad qaran. Xataa xildhibaanadu xaq bay u lahayn inay keenaan, guddoomiyuhu golaha keenaabay ahayd, in laga doodaabay ahayd, dood laga furaabay ahayd. Halka marka dee ku biyo shubatana markaasi dee la mariyo. Markaas xildhibaanadu xaq bay u lahaayeen. Qadiyaduna qadiyad xisbi maaha, waa qadiyad qaran untaan ka hadlaya. Sinaba wax lagu aqbali kara maaha in masiirka ummadda maalin walba in yaroo koobanoo saas minida gudahood go'aamada caynkaas lagu gaadho, tiro kooban in ay gaadho.
Ugu dambayntii, muranka u weyni wuxuu ka taagan yahay waa doorashada golaha, maxay, doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada. Ta laysku hayana waa taa. Adigu ka aragtidaada, xildhibaan Axmed Dayib ku caddeey ahaan, tibada mise inay soo horeyso?
Ta sharcigu qaba inay soo horeyso, taa maanta ugu dambeysay waddan isku diiwaangeliyey xisbigaygii ee wejigii labaad maraysa. Dee xilli doorashaa lagu jiraa, doorashada madaxtooyada weli maynaan gaadhin waqtigeedii, taa xilligeeda lagu jiraa baan qabaa inay dee soo horeyso. Qaanuun ahaana cid kasta oo caqli fiyo ku eegaysana waa saas. Marka doorashada ururada ayaa dee iminka lagu jiro, ta iminka lagu jiro taagan ee xilligeeda xilli doorashadeedii lagu jiro ee lixdeedii bilood ee abuurista iyo lagu jiro Ayaa soo horeysaan qabaa anigu.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Aadan Ku Caddeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada. Axmed Maxamuud Dool.